Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine oo aan kusoo gudbino warbixinada dunida iyo arrimaha Soomaalida ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga iyo dalka ay loolamayeen ee Gareega oo xiisadii ugu cuslayd ka dhex qarxday kadib markii ay isku dhaceen maraakiibta ilaalada ee labada dal, iyo Sacuudi Carabiya oo ku biirtay dagaalkaasi, hubkii ugu badnaana gelisay dalka Gareega si ay u taageerto. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan. Xogo kala duwan ayaa ka imaanaya xiisad xooggan oo ka qaraxday inta u dhexaysa Ankara iyo Athens. Xiisaddan waxay kacday markii bariga Mediterraneanka ay isku dhaceen maraakiibta ilaalada ee xeebaha ee Gareega iyo Turkiga Khamiistii. Mana jirin wax khasaare ah oo labada dhinac ay sheegeen xilligaa. Eedaynta labada dhinac ayaa kor u kacday, iyagoo oo isku eedeeyey daandaansiga dagaalka. Bayaan ay soo saareen ilaalada xeebaha Gariigu waxay sheegeen in markab ka tirsan dekedda Akos ay khalkhalgeliyeen doonyo ay leeyihiin Turkiga, taasi oo keentay waxyeello yar, siday sheegeen. Dhinaca kale, ilaalada xeebaha Turkigu waxay ku eedeeyeen laba markab oo Gariiga ah inay ku xadgudbeen baddooda. Turkigu waxay sheegeen howlgal ka hortaga oo ay fuliyeen afar doonyood oo ay leeyihiin ilaalada xeebaha Turkigu. Ilaalada xeebaha Turkigu waxay intaa ku dareen in ay doonyaha dalka Gariigu ay daandaansi dagaal sameeyeen. Taliska ciidamada ee xeebaha Turkigu waxay sheegeen in ay fulinayeen waajibaadkooda dalka Turkiga si loo sugo ammaanka badaha dalka Turkiga. Gariiga ayaa ku tilmaamay shilkani inuu ahaa dhibaateyn weyn in markabkooda uu howlo ammaan ka waday aagga ballaadhan ee badda gudaha dalka Gariiga. Labada dal ee gaanshaanbuurta NATO ayaa ku doodaya tobannaan sannadood xuquuqda madax bannaanida badaha oo ay ku jirto Iijaan, goobaha dhaqaalaha ee gaarka ah ee badda Mediterraneanka oo u dhexeeya labada dal. Muranka ayaa xoogaystay bilihii lasoo dhaafay labada dal, iyadoo horay sidoo kale xiisad ay u kicisay markab dagaal oo Gariigu leeyahay oo ku dhacay markab Turkiga ah bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Labada dal ayaa lahaa xiisad culus tan iyo 1996-dii, waxaana labada dal ay qarka u saarmeen dagaal isku dhaca jasiiradaha. Kadib Turkiga waxay soo saartay degniin culus oo ah Navtex maalintii Khamiistii si halkaasi ay uga bilowdo Turkigu tababaro layli military oo socon doona isbuucyada soo socda, sida ku cad taliska badda ee dalka Turkiga. Mid ka mid ah fariimaha badaha ee ay soo saartay xarunta Ismeer Gareega ayaa sheegay aagu waa qayb ka mid ah waqooyiga Iijaan oo gebi ahaanba hoostaga xukunka Gareega, siday sheegeen warbaahinta dalka Gareegu. Digniinta cusub ee Turkiga ee Navtex waxay imanaysaa inta lagu guda jiro muran dhuleed oo u dhexeeya Turkiga iyo Gareega oo salka ku haya khayraadka badda, xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexaysa labada xulufo, iyada oo labada dal ay doonayeen toddobaadyadani inay yeeshaan wadahadallo ku saabsan muranka biyaha ee badda Mediterraneanka. Labada dhinac waxay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda ciidanka, taasi oo laga digayo in xaaladda ay uga sii dari karto. Balse xilli ay jirto xiisadani, qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Gareega, Greek Cities Times, ayaa shaaca ka qaaday iyada oo digniin uga dhigaysa dalka Turkiga in ay ka qayb qaadanayaan howlgal military oo dhowaan ka bilaabmaya baddaasi. Dalka Sacuudiga markii ugu horreysay iyo dhowr dal oo kale oo ay ku jiraan Imaaraadka, Masar iyo Israa'iil. Warbixinada war-saxaafadeedyada dalka Gariigu intaa waxay ku dareen intani ay ka dhan tahay dalka Turkiga, iyagoo faallo ka bixinaya macluumaadka ku saabsan in diyaaradaha dagaalka ee F-15 ee Sacuudiga loo raray Athens si ay uga qayb qaataan dhoolatuska militariga oo ay doonayso Gariigu inay bilowdo. Jariiradda ka soo baxda dalka Gariiga ayaa sheegtay hanjabaadani waa mid ku socota Turkiga. Amiirka boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa faray in loo raro F-15 dalka Gariiga si looga dejiyo saldhigga Sawdaa ee dalka Gariiga oo ay doonayso Sacuudigu inay ka qayb gasho dhoolatuska militariga. Warbixintani warbaahintu ay qoreen dalka Gariigu waxay sheegeen in dhaxal sugaha dalka boqortooyada oo diyaaradahani badan ee F-15S ay ka degi doonaan saldhigga Sawdaa ee jasiiradaha ugu weyn ee Gariiga ee Crete si loogu hanjabo Turkiga. Waxayna sheegeen in diyaaradahan dagaalka ee F-15 ay sidoo kale isticmaali doonaan duuliyaal dalka Gariiga ah.
Sidoo kale, jariiradda Greek Cities Times waxay qortay in Faransiiska, Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta ay qayb ka noqon doonaan dhoolatusyadani milatariga ah oo ay ku biirayso dalka Sacuudigu. Greeka iyo Israa'iil waxay ballaadhiyeen iskaashigooda milatariga, ayaa lagu yidhi warbaahinta dalka Greega. Turkiga ayaa sheegay in inkasta oo uu ku dadaalayo dalka Turkiga in wadahadal lagu xalliyo arrinta, ay sii wado Athens xiisadda inay kiciso. Haddaba aynu sharaxno maxay badda Mediterraneanku u noqonaysaa salka khilaafaadka waaweyn ee badda iyo muhiimaddeeda. Bariga badda Mediterraneanka, halkaas oo bariga, galbeedka iyo waqooyiga iyo koonfurta ay isugu yimaadaan. Sidoo kale halkaas waxaa la aaminsan yahay inay ka dhasheen saddexda diimood ee ugu waaweyn dunida marka loo eego dhinaca juqraafi ahaan. Isgoyska saddexda qaaradood, Yurub, Aasiya iyo Afrika, juqraafi ahaan Bariga Dhexe xilligani kuma koobna oo keliya jilayaasha gobolkani ku loolamaya, laakiin sidoo kale waxaa jira awoodo kale oo isku urursanaya. Maraykanka, Ruushka iyo Midowga Yurub ayaa qayb ka ah aagga. Sidoo kale waa qayb ka mid ah labada xagal ee waaweyn ee dhulgooyooyinka. Sidoo kale badda Mediterraneanka waxay dhammaystirtaa waqooyiga, waqooyi bari oo ay weheliso badda Madow, Caspian iyo sidoo kale koonfurta iyo koonfur bari ee Bariga Dhexe iyo Gacanka Beershiya. Wixii ka dambeeyey 2018-kii, amniga siyaasadeed ee Mediterraneanka wuu burburay sababo la xiriira xiriirka sii xumaanayay ee u dhexeeya labada isbahaysi ee ugu muhiimsan gobolka ee Maraykanka iyo Turkiga iyo Israa'iil oo sii socda qalalaasaha ka taagan dunida Carbeed. Amarkaas waxaa lagu bedelay dagaal sokeeye oo wakiilo ah oo ka socday Suuriya iyo Liibiya iyo loolanka juqraafi ahaaneed ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Qobros, Greega sidoo kale waxaa qayb ka ah reer galbeedka iyo quwadaha Ruushka, Turkiga, Iiraan oo si xamaasad leh u doonaya dib u eegista xaaladaha gobolkani si ay marinada ugu cidhiidhiyaan galbeedka Midowga Yurub. Intaa waxaa dheer, bariga Mediterraneanku waxay noqonaysaa aag aad u muhiim ah nidaamka amniga caalamiga ah sababtoo ah khayraadkeeda dabiiciga ah, maadaama danaha jilayaasha gobolku ay la falgalaan jilayaasha waaweyn ee caalamiga ah sida Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo guud ahaan Midowga Yurub iyo NATO. Soo helidda gaaska ee badda bariga Mediterraneanku waxay siin kartaa Midowga Yurub khayraad tamar oo badan. Ilaha tamarta ee Bariga Dhexe oo ay weheliyaan amniga gobolka ee weyn ee Maraykanka iyo Midowga Yurub. Waxaa xusud mudan in Ankara ay sare u qaaday xidhiidhka ay la leedahay Beijing, mid ka mid ah iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo heshiisyada la saxiixay ee lagu dhisayo tareenka Salki, kordhinta ganacsiga ee labada dhinac iyo hagaajinta xidhiidhkooda militariga, iyada oo xubinnimada Midowga Yurub ay istaagtay. Turkigu wuxuu u sii jeedaa dhanka bari ee Shiinaha, wuxuuna u arkaa inay ciyaari karto door dhexdhexaadin ah u dhexeeya iskaashiga Shiinaha. Shiinaha laftiisa ayaa u arka Turkiga inuu yahay barta isku xidhmaan muhiimadda ee Selki, iyo tan kasii muhiimsan oo ah isha laga yaabo inay ka timaado tiknolojiyada horumarinta. Muhiimadda sida loo arko dhaqan ahaan, Turkiga ee bariga Mediterraneanka wuxuu u dhigmaa kan Shiinaha ee koonfurta Shiinaha marka loo eego xaqiiqooyinka xiisadaha ee ku gadaaman. Isu ekaanshaha labada gobol ee badaha ayaa ah mid la yaab leh. Labada aagba waxaa ka jira colaad aad u weyn oo muhiimad gaara leh oo ay weheliso ganacsiga caalamiga ah ee hodanka ay ku yihiin. Turkiga gudaheeda, badda Mediterraneanku waxay horumarinaysaa sheegashadeeda iyadoo qaadanaysa mowqif adag oo diblomaasiyadeed iyo mid militari, taas oo kalifaysa inay soo jiidato colaadaha kale ee dalalka dariska la ah gobolka badda Mediterraneanka. Taasna waxay kalifaysaa Turkiga oo horumarinaysa qaybihiisa fulinta ee sharciga badaha, samaynta tasiilaadka militariga, gaar ahaan waqooyiga Qubros oo Turkigu ay maamusho, halkaas oo Turkigu dhigtay cutubyada militariga ilaa iyo 1974-tii, ayna samayso dhaqdhaqaaqyo cabsigelina si ay ugu muujiso saameynta deegaanka ay ku leedahay, ugana fogaato in la hareer maro dhismaha dhuumaha cusub oo ka reebaya inay ka faa'iidaysato Turkigu inay ka.